Wasaaradda Deegaanka Somaliland ayaa soo bandhigtay xayawaan ay sheegtay in si sharci daraa looga dhoofinayay deegaanada Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Ciidamada booliska Somaliland ee saldhigga Aadan Shiine ayaa habeen hore deegaanka Xeedh oo ka tirsan gobolka Maroodijeex waxay halkaasi ku soo qaqabteen saddex qof iyo hal gaadhi, kuwaasoo ka ganacsanaya islamarkaasina sida cayayaanka loo yaqaano caashabadhida. Waa markii ugu horreysay ee arrin noocani lagu arko deegaanada Somaliland, islamarkaasina lagu qaqabto dad iyagu arrintaasi gacanta kula jira, islamarkaasina kootarabaaninaya xayawaankaasi cayayaanka ah ee loo yaqaano caashabadhida. Haddaba ciidanka saldhigga Aadanshiine ayaa dadkaasi xabsiga islamarkaasina cayayaankani loo yaqaano caashabadhida waxay soo gaadhsiiyeen xarunta wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyiga ee Somaliland, kuwaasoo si rasmiya ugu wareejiyay cayayaankaasi mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaraddaasi. Maxamed Meegaa Kaahin oo ah isagu dembi baadhe ka tirsan ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa xaruntoodu tahay saldhigga Aadanshiine, iyagu soo qaqabtay dadkan iyo sidoo kale gaadhigani lagu siday cayayaankani caashabadhida, ayaa barbilow waxa uu mas-uuliyiintaasi wasaaradda deegaanka ugu sharaxay arrintan iyo sida ay u soo qaqabteen xilligan. Isagoo arrintaasina ka hadlaya waxa uu yidhi:
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Meegaa Kaahin. Darashadaydu waa dambibaale ka tirsan baana saldhigga Aadan Shiine. Cayayaankan ina hor yaalla waa bahasha la yidhahdaa caasha barida. Waxaanu habeen hore ka soo qabannay meesha la yidhahda Xeedho, iyadoo aanu in muddo aaba daba soconnay. Markii aanu helnay warbixinta in laga ganacsado oo caasha bari laga guro halkan la yidhahda Xeedho, aduu insha Allah habeen horaan ku guulaysanay inaan gacanta ku dhigno. Waa 72 xabo oo caasha bari ah. Waxaa u xidhan iminka saddex nin oo aan waarankoodii maxkamadda ka qaaday maanta. Kolley waa khayraadkii dalka oo la boobaya dee. Waxaana aada gacan nooga siiyey dee dadka deegaanka, odayaal deegaanka iyo dhalinyaro nagula howlgalay maca gaadiidkoodii sidaanu gacanta ugu dhigi lahay. Naga aada gacan nooga siiyey, aad bay u mahadsan yihiin.
Sidoo kalena qaar ka mida dadka iyagu ka gacan siiyey ciidamada booliska soo qabashada dadkani iyagu kootarabaaninayay cayayaankani loo yaqaano caashabadhida oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa barbilow sidani sheegay.
Bacdii habeennimo ayaa howlgalkani socday. Habeennimadiina waxaan ku soo qabannay, maxay ahayto, dadkii dambiilayaasha ah oo ilaa iyo hadda xidhan. Marka waxa weye hadda waxaan ugu soo wareejinay wasaaradda deegaanka oo shaqadeedii ay tahay. Qof kastaana waxa ah in dalkan waa lagu soo duulay. Maadaama lagu soo duulay, waa inuu qof kastaa shaqeeya, ama derajahaada ama title kasta ha lahaado. Waxaan mahad u celinayaa wasiirka, maxay ahayto, deegaanka iyo agaasimahan u mahad u celinayaa, taliyaha saldhigga waan u mahad celinayaa. Bacahaas ayaa lagu soo qabtay, baabuurtii lagu soo qabtayna way joogaan. Waxaa ka howlgalay baabuur shicib oo dadweynuhu ay leeyihiin oo xaafadahaas dega ayaa ka howlgalay. Dadka shicibka waxaan leenahay mar kastaba dantiinna iyo dadtiinna waxa weeye waxaan innagaa leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuudi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa barbilow u mahadnaqay sida hagar la-aanta ay ciidamadani u soo qaqabteen dadkan iyagu ka ganacsanayay kootrabaaninayena cayayaankani loo yaqaano caashabadhida. Waxaanu agaasimuhu wacad ku maray inka wasaarad ahaan dadkaasi ay sharciga la tiigsan doonaan, islamarkaasina ay horgeyn doonaan dadkaasi maxkamadda. Waxa uu faray bulshada Somaliland inay ilaashadaan khayraadka ku duugan dhulkooda.
Qolo Soomaalida ka mid ah waxay ku mahmaahdaa: "Cimrigaagoo dheeraada geel dhalayana wuu ku tusaa." Ummaddii reer Somaliland dad ka mid ah oo imaanla-aanta halkii u dambaysay maraysa oo ka raba inay ka ganacsadaan cayayaankii ugu yaryaraa ee ka mid ahaa khayraadka waddankeenna. Hore waxaanu u aragnay shabeelle la dhoofinayo, hore waxaynu u aragnay oo soo qabannay libaaxiyo, waraabayaal. Markaa maanta waxay maraysaa caashabaridii. Caashabaridu waxa weeye, inkastay tahay cayayaan ama xayawaan aada u yar, haddana waxa weeye wax ka mid ah khayraadka waddankeenna. Khayraad kasta oo waddankeenna Ilaahay ku abuurayna xigmad buu uga jeedaa. Xigmaddaas uga jeedo Ilaahay uunbaa og. Faa'iidooyinkoodana badiba waynu aragnaa. Cayayaan iyo xayawaan kastaba marka ay meesha ka baxaan ayuunbaa la dareemaa. Muwaadin kastoo reer Somalilandna wasaaradda Ha ku soo simo, ciidanka nabadgelyada ha ku soo simo, cid kasta oo Somaliland ka naxaysa ha ku soo simo. Gawaadhi baa siday, dad baa ka howlgalay. Dadkii ka howlgalay waxa ay soo qabteen ciidanka nabadgelyada u horeeyo, muwaadiniintii Somaliland ee garabkayga taagneed ay ku xigaan, waxay soo qabteen baabuur iyo dadkii watay. Baabuurtii iyo dadkii watay labadaba dadka maxkamad si sharciya ayaa baabuurtana loola wareegayaa, dadkana xabsiga hadba halka ay dastuurka qaranka uu ka dhigo ama sharciga halka uu inta uu qiyaaso ama uu siiyo ayay helayaan oo xadhig iyo ganaaxa.
Waa markii ugu horreysay ee cayayaan noocana oo loo yaqaano caashabarida lagu soo qaqabto deegaanada Somaliland dad iyagu kootarabaaninaya islamarkaasina arrinta noocana ka ganacsanaya. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.